بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Youtubekii Sheekh Xasan ayaan weli ku jirnaa, khaasatan qaybihii duruusta diiniga ah ayaan kaga sugannahay, qaas ahaan kitaabkii Ibni Abi Jamraa ee mukhtasarka Saxiixa Bukhaariga ah ayaan markaa ku jirnay. Waxaa noogu soo dembeeyey darsigii 17aad, waxaase noogu soo dembeeyey xadiidkii 146aad. Darsigii 18aad iyo xadiiskii 147aad ayaan gelaynaa. Can Cabdullaahi bni Cumara yaquul, wuxuu leeyahay ama yidhi: jaa'a rajul, nin baa yimid, ila annabiy, nebiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalama, fasta'danahu, asagoo ka isti'daan dalbanaya, filjihaadi, jihaadka xaggiisa. Rasuulkii Allow, ifasax, jihaad baan rabaa inaan aadee. Faqaala rasuulku, ninkii wuxuu ku yidhi: axayu waalidaaka? Hooyadaa iyo aabbaha ma nool yihiin? Hooyadaa iyo aabbaha ma nool yihiin? Qaala nacam, haa buu yidhi ninkii. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa fiihimaa fajaahid, ayaga ku jihaad, birifalkooda, uqubayntooda, cuntasiintooda, biilkooda, waxqabadkooda, taasaa jihaadkaaga filanay. Riwaayadaha qaarkood, hooyada iyo aabbaha mid ka mida oo nool ma jiraa? Iska daaya, labadooda nool buu yidhi, ayaga ku jihaad buu dhahay nebiga. Xadiidkii 148aad, can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma annahu samica annabiy, nebiga ayuu maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo odhanaya: laa yakhluwanna, yuusan la khalwaynin, yuusan la gaar noqonin, rajulu nin, biimra'atin naag, walaa tusaafiranna, yaysanna safrin, imra'atun haweenay ama naag, ilaa wa macahaa maxramun, maxram inuu micigeeda yahay maahane. Faqaama rajul, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, yaa rasuula Allah, iktutibtu, waxaad igu qortay ama laygu qoray, fii khaswati kada wa kada, duulaankii hebel iyo hebel ahaa, wa kharajad, way baxday, imra'atii, naagtaydana, xaajatan, ayadoo xaajiyad ah, danbay u baxday ama xaj bay markaa aaday. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: idhab, bax oo fa xuja, la xaji, maca imra'atika, naagtaada. Heerka uu gaarsiinaya fiiri rasuulka sala allahu calay wasalam maxramka. Naagihii maanta baasaboorooyin intay heleen yaa la kari la'yahayba. Tikidka waa la goosan, diyaaradda safka horaa lagu jiraa. Wax hadda u muhiim ah oo la leeyahay waa shay daruuri ah oo loo baxayaa ma jiro. Masar baan soo tijaabinaya in la degi karo, waa la joogaya. Suuriyaan tegaya in la tegi karo, carruur la geyn karo. Waa laga soo baxaya. Muqdishaan soo fiirna qur'aan baridkiisa sida uu yahay. Meesha haddana lagu soo noqonaya waa naag, waa keligeed, shan canug oo isdhaaminoo isku nugnuug ah ayay waddaa. Xaaladda noocaasa waa dhibaato maanta maantana haysataa. Joog baa layidhi oo jihaadka ka tirtira, bax adigana naagtaada la xaji. Xadiidkii 149aad, can Abi Muusa can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: halaaatun, saddex, yu'towna, waa la siiyaa, ajrahum, ajirkooda, maratayni, laba jeer baa la siiyaa. Ka koowaad, alrajulu, waa nin, takuunu lahu, ay u ahaatay, alammatu, addoon, fa yucallimuhaa, tacliimiyey, oo fa yuxsinu, wanaajiye, tacliimahaa, waxbariddeeda. Waxa uu baray maaweele iyo muusig ma aha, waxa uu baray weriyanimo ma aha, diin alluu baray, daa'imku waxay uga cabsatuu baray, waddadii jannaduu baray, oo fa yuxsinu tacliimaha wa yu'addibuhaa, edbiyey, fa yuxsinu adabahaa, edabteediina wanaajiyey, humma yuctiquhaa, xoreeyey, fayatasawajuhaa, haddana guursaday, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Ka laba ajir ayuu leeyahay. Ka labaad waa mu'minun, waa mu'min ahlilkitaabi, ahli kitaab ah.
Waa yuhuud ama nasaaro, Muuse ama Ciise qoomkiisa ah, alladii kaana mu'minan, mu'min ahaa, nebigiisa intuu la joogay aaminsanaa, humma kadibna aamana, rumeeyey, binnebiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam, falahu ajraan, laba ajir buu leeyahay asagana. Ka saddexaad, waalcabdu waa addoon, alladii yu'addii gutay xaqa Allaahi, ilaahay xaqiisa, wayansaxu u naseexeeyey lisayidihi, sayidkiisa, falahu ajraan, asagana laba ajir ayuu leeyahay buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii 150aad, can Ibni Cumara, nahaa, rasuulku wuxuu diiday sala allahu calayh wasalam can qatli annisaa'i iyo wasibyaani, dumarka iyo carruurta dilkooda, dumarka iyo carruurtooda iyo carruurta in la dilo ayuu rasuulku diiday. Rasuulkaa duulaan duulaanadiisa ka mida wuxuu arkay baa la yidhi imra'a maqtuula ah, qof dumar ahoo la dilayoo dhulka saa u taala. Markaasuu rasuulku diiday, manciyey carruurta iyo dumarka in la dilo. Waa bishardi haddii aysan dagaalka toos ugu jirin. Hadday wax laynayaan, oy wax dhibaataynayaan, oy wax baabi'inayaan, waa mawduuc kale. Laakiin in layska dilo layskala qasdo, taasaa markaa la diidayaa. Xadiidkii 151aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii anigu amartukum, waxaan idin amray, an tuxriquu, inaad gubtaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel, binnaara, dab inaad ku gubtaan baan haddaay idin amray. Laa yucadibu, wax kuma cadaabo, bihaa dabka, ila allaahu, ilaahay maahane. Fa in wajadtumuuhaa, haddii aad heshaan, amarkii hore ka noqda oo ha gubina, laakiin faqtuluuhumaa, dila buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maanta wax kasta dabkaa lala aadaa. Qofkii la raba in wax laga soo saaro, dab iyo korontaa lagu gubaa. Injirtii dumarku iyo gabdhihi hadday iska soo qabtaan, dabkay ku ridaan, bucdeedaa yeeraysaa. Dhilqii hadduu dadku dhibo, biyo kulul ayaa lagu shubaa. Baranbaradii iyo tixsigii dab baa lagu gubaa. Wixii oo dhan dab bay noqdeen. Waa mamnuuc wax naf leh in dab loo isticmaalo. Xadiidkii 152aad, can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu ana rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam dakhala, wuxuu soo galay caama alfatxi, sannadkii fatxu Maka, wa calaa ra'sihi, asagoo madaxiisa uu ku jiro almiqfaru, koofi bireed, koofida dagaalka loo gashto yaa madaxa ugu jiray. Qolaa waxay qabaan marka Maka la gelaayo qofku waa inuu gala asagoo xarman. Qof aan xarmanayn Maka ma geli karo. Culimmada gobol baa qabtaa tii inaysan waxba ka jirin baa la tilmaamayaa. Nebigu markuu Maka gelaya ma uusan xarmanayn. Hadduu xarmanaan lahaa madaxiisa koofi bireed ma gelin lahayn. Falammaa nasacahu, markuu iska siibay, jaa'a rajulun, nin baa u yimid. Markuu koofidii iska bixiyey rasuulka sala allahu calayh wasalam, nin baa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, inna ibna Khatalin, Ibnu Khatal ninka lagu magacaabo, mutacalliqun, waa mid ku dheggan oo haystaa, biastaari alkacbati, kacbada asturkeeda, kacbada tiirkeeda ama maradeeda yuusaa ugu dheggan yahay. See yeelnaa? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: uqtuluuhu, dila. Meeshaa lagu dilay wuxuu ka mid ahaa rag dhowr ah oo rasuulku uu yidhi meel allaala meeshaad ku aragtaan ha la dilo. Ibnu Khatalkan baa ka mid ah, Cikrama ibni Abijahl baa ka mid ah, Hinda bintu Cud baa ku jirtay, dhowr qof baa ka mid ah, Waxshi baa ku jiray laftigiisa oo cararay markuu maqlay Nebi Maxamed baa Maka soo galay. Marka rasuulka sala allahu calayh wasalam Ibnu Khatal ninka lagu magacaabo dhib badan ayuu la yimid, mashaakil fara badan ayuu geystay. Inuu soo islaamay ayuu ridoobay baa la yidhaahdaa. Ninkan wuu ridoobay, islaamkii buu ka noqday. Dad badan ama qof muslima ayuu dilay oo u khidmayn jiray. Saa darteed ayaa waxaa khaas looga dhigayaa man dakhala almasjid fahuwa aamin, asagu markaa kuma jiro. Horay ayuu rasuulku u caddeeyey. Taana waxay kaloo tilmaamaysaa baa la yidhi xadka in lagu oogi karay qisaaska xaramka. Waman dakhalahu kaana aaminan, waxaa lagu xambaarayaa qof allaala qofkii gala asaga oo Mataqaanaa dembi aan markaa lahayn. Saa darteed Ibnu Khadalkan dumar buu samaystay, nebiga caydiisa ugu heesa. Marka dhib badan buu markaa la yimid, dila buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii 153aad, can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu dhahay: dahaba waxaa tegey farasun faras oo lahu Cumar uu lahaa, fa akhadahu alcaduw, cadowgii baa qaatay. Fadahara waxaa ka kaalmeeyey calayhim korkooda oo uga soo dhiciyey almuslimuuna muslimiinta. Farudda calayhi waa loo celiyey fii zamani rasuulillaahi bay ahayd sala allahu calayh wasalam. Haddii gaalada khaniimo laga soo qabto, qof muslima xoolihiisan horey ay ula tageen oo ay ku dhex jiraan, khaniimada lagu dari maayo, qofkii baa markaa loo celinaya. Xadiidkii 154aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu dhahay nebiga: takafala allaahu, ilaa wuxuu u kafaalo qaaday, uu u ballan qaaday, liman jaahada qofka dagaalama fii sabiilihi jidkiisa, laa yukhrijuhu xaaluusan u baxaynin ila aljihaadu fii sabiilihi, jihaad Ilaahay jidkii lagu jihaada maahana wax kale. Wa tasdiiqun iyo rumayn kelimaatihi kelimooyinkiisa la rumeeyo, bian yudkhilahu aljannata inuu jannada geliyo, aw yarjicahu ama uu ku soo celiyo ilaa maskanihi gurigiisii, alladii maskankaasoo kharaja minhu uu ka baxay, maca maa shay micigiisa asagoo ah naala uu gaaray oo min ajrin ajir ah aw khaniimatin ama khaniimo ah. Ajir ama khaniimo marka la leeyahay, haddii ajir la siiyo khaniimo ma laha loolama jeedo, haddii khaniimo la siina ajir ma laha loolama jeedee, waa laisugu darayaa. Xadiidkii 155aad, can Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allah, rasuulkii allaan u tegey, fii nafar anigoo dhexa koox annagoo ah oo min alashcariyiina, reer ashcariyiin waa qabiilkoodee, nastaxmiluhu annagoo ka xambaar dalbanayna, macnaha jihaad baan u soconaaye, rasuulka allow gaadiidna ma haysano ee waxaan gaadiid ka dhigano nagu xambaar. Faqaala wuxuu dhahay nebiga: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, laa axmilukum idin xambaari maayo, wamaa cindii agtaydana ma aha maa axmilukum calayhi waxaan idin dushiisa idinku xambaaro. Wa utiya waa loo keenay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay isla markiiba binahbi ibilin, geel sadaqa ah ayaa loo keenay, geelkii sakada ayaa loo keenay ama sadaqada ahaa. Fasa'ala cannaa waana weydiiyey oo faqaala wuxuu yidhi: ayna annafaru kooxdii aaway alashcariyuuna ee reer ashcariyiinta ahaa? Fa abara lanaa wuxuu noo amray rasuulka in nala siiyo bikhamsi dawdin shan rati gurin kursi gurri dura kurusyadiisu ay cadcad yihiin. Falama intalaqnaa markii aan la tagnay, qulnaa waxaannu nidhi: maa sanacnaa, war maxaan samaynay? Laa yubaariku lanaa, Ilaahay noo barakayn maayo. Waayo rasuulku wuu dhaartay, haddana wuuna siiyey. Farajacnaa waan la soo laabannay xoolihii anagoo wadnaa ilayhi rasuulka xaggiisa. Faqulnaa waxaannu nidhi: innaa annagu sa'alnaaka waxaan ku su'aalanay an taxmilanaa inaadna xambaarto, faxalafta waad dhaaratay anlaa taxmilanaa inaadanna xambaarine, afa nasiita ma hilmaantay? Rasuulkii allow ma ilowday? Qaala wuxuu dhahay nebiga: lastu mi'ihi ana aniga xamaltukum mid idin xambaaray, walaakina allaaha laakiin Ilaahay baa xamalakum idin xambaarayoo gaadiidkan idin siiyey. Wa innii anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, in shaa Allah haddii Ilaahay doono, laa axlifu dhaaran maayo calaa yamiinin dhaar dusheed oo fa araa aan arko hayrahaa hayrkeeda khayran minhaa inay ka khayr badan tahay, ilaa ataytu waan la imaanayaa aladii kii huwa khayrun khayrka badnaa, wa taxallaltuhaa waana ka xalaal noqonayaa, waan ka kafaara gudanayaa. Qad farada allaahu lakum hee taxillata aymaanikum, dhaartiin inaad ka xalaal noqotaan. Xadiidkii 156aad, can Ibni Abi Awfa yaquul: asaabatnaa waxaana asiibtoo nagu dhacday majaacatun baahi layaaliya Khaybara, habeenadii Khaybara waan gaajoonay. Falammaa markii kaana ay ahaatay yowmu Khaybara, maalintii Khaybar, waqacnaa waxaan ku dhacnoon helnay filxumuri dameero alahliyati oo la dhaansado. Dameerka ahliga waxaa la yidhaahdaa waa dameerkay dadku dhaansadaan. Ahli waxaa loogu bixiyey dadku weheshtaayo ehelkoodii waaye. Faintaxarnaahaa waan dhuun dhawnayoo waan qalanay. Falammaa khallad markay kareen alquduuru dharyihii.
Hilbii dameerka inta la googooyey yaa dharbiye lagu shubay. Markii hilibkii bislaadeenoo maraqii bislaaday oo ay kareen, naadaa waxaa dhawaaqay munaadii rasuulillaahi, rasuulka alle naadigiisii, ku rasuulka xaggiisa ka socdoo dhawaaqaya oo dhahaya: akfa'uu, afgembiya, alquduura, dharyaha, dharyaha iyo waxaa ku jira afka dhulka u geliya. Falaa tadcamuu, ha quudanina oo waxa ka cunina, min luxuumi alxumuri, hilbaha dameerka ama dameerka hilbahooda, hilbihiisa, shay-an, waxba ha ka cunina. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaanu nidhi, innamaa naha annabiyu, nebigu wuxuu u nahyiyey ee uu u diiday waxay tahay canhaa, xaggeeda in la cuno, li'annahaa lam tukhamas, khumuskii lagama bixinin, oo xoolihii khaniimadee la helay dameeraha khumuskii baan weli laga bixinin. Qaala wuxuu dhahay, wa qaala alaakharuuna, kuwo kalena waxay dhaheen, xaramaha albatat, sideedaa la mamnuucay, waaba xaaraanba, khumus khumus maba ahee, waa mamnuuc in la cuno. Wa sa'altu Saciid ibnu Jubayr baan su'aalay, faqaala wuxuu ii yidhi: xaramaha albatat, gebi ahaan baa la mamnuucay, sidoodoo dhan baa mamnuuca, dameerka lama cuni karo. Meesha ha inoo joogto xadiidkii 157aad baanu gelaynaa. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam aclam aclam.